Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Ummadda, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, kaasoo kasoo degay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad si heer sare ah ugu soo dhoweeyey madaar madax sare oo ka tirsan ururka Ummadda, caruur iyo ciroolaba. Waxaa wadooyinka caleemo qoyan ugu soo dhoweynayey gudoomiye ku-xigeenka caasimada. Kadibna waxa uu gudoomiye ku-xigeenku dadweynihii soo dhoweynayay uu kala hadlay Hotel Mansoor. Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaa mahadnaq uga soo jeediyey taageerayaashii soo dhoweeyey, islamarkaana kala hadlay qorshayaasha u qorshaysan ururkiisa, taasoo caddeeyey inay kaalin mugle wax uga qaban doonaan waxbarashada iyo ilaha dhaqaale Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaynu halka salaan uga diraynaa dhammaan shacbiga iyo taageerayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka sida lixaad kale ugu soo dhoweysay maamulka sare ee ururka oo beryahanba ku marayay safarro shaqo iyo ballaadhinta siyaasadda ururka Ummadda ee gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaanu leenahay baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii aan loo kala hadhin ee aan cidi ka maqnayn, ee waayeel iyo dumar iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo cid waliba ay gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo inta soo socotaba ay ku soo dhoweeyeen. Haddaba mahadnaqa kadib, si aynu xafladdeenna u furanno, waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furaya Axmed Maxamuud Saleebaan, falyatafadal.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله.
Iyo xasanaadka ka siiyo Axmed, innagana haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah ee noogu furay xafladda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiinba waxaa baryahan dambe ka jira isbeddel siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu dhawaaqay mahad aan uga soo jeedinayna halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo oggolaaday cid kasta ha u soo halgantee inuu ku dhawaaqo inuu furo ururada siyaasiga ah oo markii hore ahayd albaab ka xidhnaa ummadda reer Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Innagana waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halka ku soo dhoweyno aqoon-yahan Professor Guddoomiye Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waa nin aqoon-yahana, waa bare sare oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigay, waa nin khibrad u leh, waa nin da'weyn, waa nin u leh aqoon iyo khibrad siyaasadda Afrika iyo adduunkaba, xidhiidh badan adduunka la leh. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan ku soo dhowaynayaa Saleebaan Cali Cabdi oo isaguna erayo halka ka odhan doona, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la Salmaan Cali Cabdi. Xisbigan Ummadda waa xisbiga keliya ee aan lahayn qabyaaladda. Xisbiga Ummadda
Dhiirigelinta leh ee uu inoo soo jeediyey. Markan waxaan ku soo dhowaynayaa xubin haweena. Sidaad og tihiinba haweenka iyo dhallinyaradu waxay ka yihiin ururka Ummadda qayb lixaad leh. Sidaa awgeed haddeer waxaan ku soo dhowaynayaa Aamine Cali Kuluc.
Anoo ka hadlaya afka dumarka ambaba garabka haweenka, Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guddoomiyaha ummadda, ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka ummadda Qaasin Sheekh Ibraahim Nuur, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanan u taageersanahay. Waxaan kaloon mahadnaqayaa dhallinyarada, waayeelka, dadka aad iyo aad u tirada badan ee meeshan maraya. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda Ilaahay baa iskale. Waa arkaysa waddadu way noo bannaanayd, Ilaahay baa inoo baneeyey, innagaa xaq u yeelanay inay bannaanaato. Waynaloo wadeeyey, cidhiidh iyo dhibaato soomaynaan marin. Maasha Allah, si qurux badan baynu soo dhawaabnay. Anigoo nin kastoo ana shir weligay ka hadlin, haddana kalgacalkiiyo xubbigaan u hayo ururka ummadda waan isa soo taagay maanta fagaaraha. Sidaana igaga raalli ahaada, hadalkaygana badin maayo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay, waanan u mahad celinayaa Qaasin Sheekh Ibraahim Tubeec, aad iyo aad baan u mahadsan yahay.
Way mahadsan tahay Aamini, ereyada dhiirigelinta le iyaduna inoo soo jeedisay. Iminka waxaan ku soo dhowaynayaa xubin iyaduna firfircoon, aqoon-yahana, dhallinyaro iyo da'weyn ba isugu jira, waa Maxamed Ibraahim Cali. Ku soo dhowow, Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، اللهم افتح لي أبواب رحمتك في الدنيا والآخرة، اللهم صل على سيدنا محمد. أما بعد، mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro, haween, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, sorry, aniga laftigaygii baa ku margada, raalliga ahaada, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo muddo badan aanu sugaynay. Waxaan doonayay inaan halkan dad yar idin yar fahamsiiyo waxaa dib u dhac nagu keenay. In badan ayuu ka maqnaa, maxay ahayday, guddoomiye ku-xigeenku inuu ka soo qayb galo xafladihii hore ee ummaddu ay lahayd. Inta badan waxay nala joogi jiray boodhkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo titlekiisa professornimo. Nasiib wanaag, maanta waxaa inoo suurto gashay inagoo labiyo dhidig gacmaha is haysanaa inaynu soo dhoweyno, kaga hor tagno madaarka ilaa Maansoor u soo gelbinno si xaraga leh. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa guddoomiyihii ururka siyaasiga ah ee ummadda, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wafdi culus oo wato iyo xubnihii ugu firfircoonaa in fact ee noo qaabilsanaa xagga communicationka iyo isku xidhka, oo dhammaantood xafiisye ka soo furaya gobollada bari, haddana ku sugan gobolka Ceerigaabo. Waxaanaan Ilaahay uga rajaynaynaa iyaguna si nabadgelyo ah inay ku soo noqdaan. Wax badan halkan ka odhan maayo oo ku saabsan waxaa loo aasaasay iyo waxa uu ka kooban yahay urur siyaasadeedka ummaddu. Urur siyaasadeedka ummaddu waa ururka keliya ee ilaa hadda saaxada soo galay ee mideeyey dhallinyaro, haween, aqoon-yahano iyo salaadiin aan ku salaysnayn habdhaqankeennii hore ee qabiiliga ahaa. Waa urur jecel oo doonaya inuu ka qayb qaato midnimada, horumarinta iyo gooni isutaagga iyo dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadalladaa u leeyahay, u malayn maayo guddoomiye ku-xigeenka oo taraag dheer soo maray, 3 habeen iyo 3 maalmood diyaarad soo saaraa, ereyo fara badan oo kooban oo macluumaad oo ku saabsan ururka ummadda inuu inaga siin karo, hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay kasoo qaybgalayaasha xafladda. That's why ayaan u doorbiday inaan anigu soo koobo aasaaska ururka ummadda iyo waxyaabaha uu u taagan yahay iyo waxa uu doonayo ina uu qabto. Hal qodob ayaan doonayaa inaan halkan anigoo ku hadlaya afkii ururka kaga hadlo oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Dhowaan waxaa dhacday Taleex in shir lagu qabtay, lagagana dhawaaqay maamul goboleed bartiraynaya oo la barbar dhigayo ka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku dhawaaqay ururkaasi waa walaaliheen, waa dadkii dalka aynu wada lahayn, waa dadkii go'aanka inala lahaa. Balse waxaan leeyahay shirkii Burco iyo kii Boorame iyo kii Sheekh, garhwadeennadii ku dhawaaqay Somaliland gooni isutaaggeeda iyo aqoon-yahanadii ku dhawaaqay gooni isutaaggeeda ee kaalinta lixaad kale ka soo qaatay, qayb ka mid ah ayaa ku jirta maanta Taleex. Odhan mayno markaa, ka dhigi mayno dad dibad ka yimi ama dal kale ka yimi. Iyaga waxaanu leenahay, walaalayaal, Dalma guuro ee dad baa guura. Halkan aynu ku nool nahay intaasoo qarni ka hor iyo kumanaan sanno ka hor waxaa laga yaabaa intaasoo qoomiyadood oo isbedelay inay ku noolaayeen. Maanta innagaa Ilaahay inagu beeray, waxaanaynu nahay dhal iyo dhasheed, xidid iyo gacal. U malayn maayo dagaal qabiiliya ama ehliya ama awood sheegasho ah inuu wax macno ah samaynayo. Marka iyaga waxaan leeyahay, walaalayaal, barnaamijka aad qaadateen dhibaato iyo fadqalalo ayuu u horseedayaa dalka ee ka tanaasula. Dowladdana waxaan leeyahay, kolley dowladii indha bisadeed iyo ciddi ayay wax ku eegtaa, indha aan indhaha bani aadamka ama inagu aynu arkayna aan ahayn, oo dad fara badan baad xataa suuqyada ka maqlaysaa iyagoo leh balaaya ka hortag mooyaane ka dabatag ma leh. Talow ka hortaguma wuxuu noqon lahaa in madaafiic lagu asqeeyo shirka? U malayn maayo inuu noqonayo ka hortagga balaayadu in madaafiic shirka lagu asqeeyo. Waa isaan idiin sheegay, dee dalka waa la wada leeyahy. Marka dowladdu maanta madaxweynaheenu wuu ka hadlayaa, idaacadaha ayaa toos looga daawanayay iyo tifiyada. Qadiyadaasi waxaynu ka dhur sugaynaa uun waxaa ka soo baxa labada gole qaran iyo xukuumaddu go'aanka ay ka soo saaraan. Innaguna xukuumaddun baynu ka mid nahay, una daba taagannahay bari iyo galbeedba. Sidaasaynu idinla socodsiinayna haddaanu nahay urur siyaasadeedka ummadda, intana taageersan iyo inta naga maqanba. Runtii maan jeclayn markii ugu horreysay ee aan furay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec inaan magaciisa mar labaadna ku mirgado, anigoo markii hore ku mirgaday. Laakiin waxa keenay sidaan markii horeba ka cudurdaartay ka maqnaanshaha madasha markii aanu sharciyadda iyo wax samaynaynay ama ururka la aasaasayey ama xafladihii ugu horreeyey faraha badnaa. Hadalka intaa ka badanna u malayn maayo in uu macna inoo samaynayo. Idinkuna sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen, haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga iyo haddaad tihiin marti sharafta kale nala joogta, waanu idinka hambalyaynaynaa 100%. Waxaanaanu idin leenahay Allah idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ee qarannimada ah ee uu inoo soo jeediyey. Iminka waxaynu sugaynaa oo isu taagaynaa oo sacabka u tumaynaa guddoomiye Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay isku keen soo celiyey, waanu idinka tegnay. Ilaahay isku keen soo celiyey baa Ilaahaya, alxamdu lilah weeye. Runtii waxaabaad moodaaba waxaan idhaaba inaan garan lahaa. Anugu waxaan islahaa dee dhulka waxaan ka tegey isagoo la yidhaah waa reer Boorami iyo waa reer Burco iyo waa reer Berberi iyo oo magacii aan kala sheeg sheegano. Xaqiiqdii maanta isma aan lahayn, inkastoon duruufaha la socday, Hargeysaha sidaa lagugu soo dhoweynay isma aan lahayn. Taas waxaad dareemaysaa in aan ka gudubnay heerkii bahabahaysiga oo aad mooddo oo ay caddahay inaan u bislaannay inaynu nolosheenna horumarin karro innagoo aan iskala sheegayn, danteenna garansan, wax wada qabsanayno. In badan baan idinka maqnaa in magacayga la garan waayo. Waa abaalkay weeye. Dhinac kale haddaan ka eegnana, maanta raggii sidaydaasoo kale dhibaatooyin badan markayna soo mareen oo dil u badan ka yaacay waddanka ee fulaha ahaa, maanta haddana waa kuwaa soo noqdee magaaladii iyo dalkii noo dhisay. Marka waxaynu aqoonsannahay qofka muwaadinkii ee dalkiisa jeceli kaama maqna, wuu kuu maqan yahay.
Way jiraan kuwo badanoo mawjadu qaaday oo halkana seegay, xaggaana wax ku haysa, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxa ina soo dabaashay oo xadhig inagu haysa islaamnimada. Islaamnimada runtii ina haysa. Waan u dhalannay, waan ku dhalannay, waan ku dhaqannaa. Markaa dad badan oo qaxootiyaala sidaasaan uga duwanna. Aan halkaa haddii aan dib uga yar noqdo, waxaa aad iyo aad qaali igu ah aanan helaynin kelmada aan ku sheego sida quruxda badan leh, wanaagsan, soomaalinimada ah, somalilaannimada ah, dareenka idinku jira ayaa aad iyo aad ii taabtay. Waxaan arkayaa inaad diyaar u tihiin inaad dalkiinna daryeeshaan. Haddaba haddaanu soo noqdo maqnaashahaan idinka maqnaa, oo sidaan idhi waan idiin maqnaa, idinkama maqnayn. Aad baan u jeclaa guddoomiye Gaboose, Doctor Gaboose, inaan inagoo isgarab taagan inaan furo xisbiga. Duruufo ila soo kulmay oo run ahaantii adiinba sheegay, baasboor iyo waxaasi aan yar sugayey yaa wakhtiga iga hadleeyey. Haba se ahaatee dee jidhkayga ka maqnaayo, maskaxda weli jirtay. Had iyo jeera waan wada hadli jiray, goor walba arrin halkay maraysana waan la socday. Waxaan leeyahay kuwayna soo gaari waayey ee maanta Hargeysa iman kari waaye soo dhowaadka, anoo og in dad badani jecel yahay, ama Awdal ha ka yimaado, ama Berbere ha ka yimaado, ama Ceerigaababa ha ka yimaadee, kuwaana waxaan leeyahay maanta waad naga maqan tihiin, laakiin kaalintiinnii waa la buuxiyey. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Had iyo jeer waan iswaraysannaa, kolba xaal halkuu marayana waan ognahay. Dee waxaan odhan lahaa tacliini hadday wax qabanayso oo la yidhaha tacliin baa wax qabata, xisbigan hogaamiyaashoo dhan waa mutacalimiin. Nimankaa mutacalimiinta haddii cilmigooga lagu khasaaro waa xabaalaad iska geynaysid. Waxaa se hubaa gaar ahaan guddoomiye Gaboose inuu nin aada u baraarugsan yahay, waxa dalka ka socdana oo si fiican ula socdo, iskuna dayayo inuu saxo. Intaa muddada wasiirnimada markuu ka tegey wixii ka dambeeyey, sidaan ogahay baadhitaan buu ku jiray, war yaa kula halgami kara, war yaa wax kula qaban kara. Ilaahay idinkii wuu ku guulaysan, innaguna waan guulaysanaynaa. Runtii Doctor Gaboose abaabulkiisa, fikraddiisa iyo hawshiisa faraha badan leh, waxaan hubaa oo aada u cad oo aan u imidba inuu xisbigani guulaysanayo. Waxaa jirta hadda haddaynu Somaliland nahay, dowlado badan baa iska dhexdhexlay. Dowladahaa isdhex wax Nidaam ay bedeleen ma jirto. Ninba ninkii dambuunbuu u dhiibay. Iyaguna iskuul Siyaad Barre la yidhaa bay ka soo wada baxeen. Midba midkii unbuu sii dhiibay. Wax isbedeli haba yaraatee wax keeni ma jiro. Annagu qorshahayagu aan doonayna inaan meel marino isagoo cilmiyeysan. 200 baawarkiisaa yar baalka iska hagaajiya. Marka waan anna waa yar daallana, idinkuna waa soo daasheene. Waxaan raacinayaa qodobo badan oo si habowsan u socda ayaa waxaan isla soo qaadnay inaan dalka wax ka bedelo oon aada uga bedelo. Qodobadaa waxaa ka mid ah tacliinta oo aada u habowsan oo 100 manhaj kale oo manhajkiyadii ay aada u kala duwan yaho carruurtii dawaaqday. Kuwii jaamacad ka soo baxayna makhaayadaha hor fadhiyaan weli. Waxaan aada gacanta u saaraynaa hantida dalka. Waad ogtihiin musuqmaasuq iyo alaabo xisaab badan baa meesha ka socota. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay dad la aamini karo oo maanta u yimid inaan lacag urursanno. Haddaan urursanno meelaan geeyaba garan maayo. Hantidaa dalka waa qodobada ugu waaweyn. Waxaa kaloo sida badan dawlad kastoo timaadaa ganacsiga iyo ganacsatada midna wax ma taraan, waana lafdhabarta dhaqaalaha. Ninka ganacsadaha Hargeysa degan, Burco degan, Boorama degan, waxa weeyaan inuu helo kaalmo dawladeed u fududeeyo hadduu wax geynayo, u fududeeyo hadduu wax soo gelinayo. Waxaa kaloo u baahan in aad wax looga qabto shaqada iyo shaqaalaha oo iyagana aan laba siinba inay jiraan ba aan la ogeyn, shaarkay iska soo doontaan, xafiiska iska tagaan. Marka idinku dheerayn maayo hawl badan oo aan isla soo qaadnay oo aan ognahay inaan wax ka qaban karro. Waa sidaan hore udhi, hadduu cilmi wax taro ayaan iskugu nimid. Dad isku kalsoonna waan nahay. Waxaana noo ballanay inaannu tala ku wada shaqayno, inaan tala ku wada shaqayno. Waa idinku dheereeyey. Waxaan idin odhan lahaa Ilaahay kaasho, dalkaaga aamin. Ilaahay kaasho, dalkaaga aamin. Walilaahi towfiiq.